Magaalada Qardho sidoo kalena waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay Aniso Cabdicasiis oo ah gabar hal abuur leh, islamarkaana ku haminaysa mar un inay noqoto duuliye diyaarad kiciya. Warbixin amuurtaasi ku aadan oo lagu dhiirigelinaya waxaa noo soo diray waryaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Xafladan lagu dhiirigelinaya Anisa Cabdicasiis oo ah gabar dhowr iyo toban jir ah, islamarkaana ku haminaysa in mustaqbalka noqoto duuli ama pilot, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qaybeeda kala gedisan, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Waxaana xafladda ugu horeyn daahfuray duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, isagoona sheegay inuu soo dhaweynayo hanka iyo himilada Anisa ee duulinimada ah.
Bacdasalaan, aada iyo aad baa maanta waxaa ugu faraxsannahay xafladatan halka lagu dhigay oo loo dhigaayo Aaniso Cabdicasiis, oo runtii hamigeedu uu siiyey inay noqoto qof ah duuliye. Ma aha markii koowaad oo dhalinyarada Qardho ay ku hamiso. Runtii Aanisana waxaan rajaynaynaa hamigeeda ah inay noqoto duuliye inay ku guulaysato. Waa gabar yar oo hadda secondary-ga dhigata, oo secondary-ga markay dhammaysato, insha Allahu tacaala, inay hesho hamigeeda duulinimo. Aad baa ugu faraxsannahay.
Anise Cabdicasiis oo ah gabadha ku haminaysa inay duuliyo noqoto, islamarkaana ay barato kuliyadaasi, sidoo kalena ah abwaanad, ayaa goobta uga mahadcelisay dadka mar walba la garab taagan dhiirigelinta aan kala go-a lahayn.
Igu sii dhiirigeliyey inaan qabto amase igala qayb qaatay. Run ahaantii wuxuu ahaa awal wax maskaxdeeda ku jiray, laakiinse ma uusan ahayn wax aan soo bandhigay amase aan soo faahfaahiyey. Waxaa ka mid ah Daa-uud, aad baa ugu mahad celinayaa. Yaha ama duqa degmadana aad baa ugu mahad celinayaa, Cabdi Saciid Yaale. Mukhtaar Suudaani isagana waa nin aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad igu dhiirigeliyey. Run ahaantii isagoo aysan cidna ugu xilqabin amase cidna aysan ku fangaraynayn barnaamijkayga inuu duubo, haddana uusan nala joogin gobolka.
Saare Siciid Jaqaan, nafsuduha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, iyo Faadimo Cumar Xuseen, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kale ee xafladda kasoo qaybgashay ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan, sidoo kalena Alla uga baryayaan inuu riyadeeda u rumeeyo Anisa.
Annaga dareenkayaga xagga wasaarad ahaan runtii aad buu uga guuxayay baryahan oo dhan, barnaamijkayagana ugu jiray Anisa arrinteedu, waana waxaan wada ognahay kulli. Maantana waxa weeye waxaan ku faraxsannahay ka qaybgalka aan kasoo qaybgalnay iyo xafladan ballaaran ee looga qabanayo magaaladeedii iyo deegaankeedii.
Bani aadamku markuu soo taago hankiisa yimaado, waxaa fiican inuu yoolkiisa ka gaaro. Diyaaradaha ay samaynayaan carruurtu markay yararyihiin in badan baan soo aragnay, ama annagaa ku socya diyaarada samayn jirnay, laakiin habiga waa tuuri jirnay, laakiin iyada habigeed bay ka guulgaaraysaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inay ka guulgaarto, ay noqoto midda ka mara dhalisa, waan rajaynaysaa. Tan kale oo aad i farxad gelisay waxa weeye diyaaradda aan soo fariisanaya Qardho. Waa run, diyaarad walba oo Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed baa ku sawiran. Gabar Soomaaliyeed markay wado oo Qardho soo fadhiisato waa nooga sii qiimo badan tahay ka gobolkayaga ahaan iyo ka Puntland ahaan, ka Soomaaliya ahaan.
Iyo insha Allahu tacaala dadaalkeeda Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay dadaalkeeda si fiican u gaarto. Waxay ii tahay runtii taariikh inaan maanta xafladdan joogo, iyadoo Anise ay tahay gabar yar, isla marhaantaana ay tahay gabadhii labaad ay noqon doonto mustaqbalka haddii Ilahay yidhaho Soomaaliya oo ku fakerta wax aan raggu xataa aada ugu fakerin. Waa arrin aan garab istaagayo insha Allahu tacaala, waana arrin aan Ilaahay uga baryayo in Ilaahay u fududeeyo.
Aniis waxaan u rajeynayaa horumar. Waxay qaaday mas-uuliyad aada u weyn. Marka intaa hortooda ay ka tiri waxaan doonayaa inaan noqdo gabar pilot ah, horta waa la noqon karaa. Guddoomiyaha haddaa wuxuu yidhi arrin aada culus ah bay dooratay, laakiin waxaan u sheegayaa inaysan ahayn wax culus haddaa adigu aad dhigato wax aada u sahlan inay tahay wax la qaban karo.
Horey ayaa waxaa baraha bulshada ku wada xiriirto, gaar ahaan Facebooka iyo dhammaan warbaahinta qaybada kala duwan, lagu faafay filim soo bandhigaya riyada Aniso, kaasoo soo saaristiisu qaadatay muddo 3 sana ah, islamarkaana in badani oo bulshada ka mid ah hambalyo, ducaa iyo dhiirigelin usoo direen Anisa, ballanna qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii loo rumayn lahaa riyada Anisa.